الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: wain daa'ifataani, haddii ay laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniintii iqtataluu ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda hagaajiya. Fain baqad, hadday xadgudubta, ixdaahumaa midood cala alukhraa, tii kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii midda tabqii xadgudbaysa ee dulmiyaysa, xataa tafiya intay uga noqoto ilaa amriillah. Fain faa-ad, hadday noqotona, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa dhexdooda bilcadli, wa aqsiduu, cadaalad fala. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaalad fale. Cashirkeennu wuxuu ka bilaaban aayadda 9aad min suurati Alxujuraat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa dadka mu'miniinta ahaa haddii ay dagaalamaan oo wax uu dhex maro, bal inta dagaalantay mooyeen inta kale waxa saaran. Wuxuuna boorinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala in dadkaa islaax iyo hagaajin sha'nigooda la hagaajiya loo dhex galo oo karaanka iyo wusciga lagu bixiyo dadkaa dhexdooda in la islaaxiyo. Wa in daa'ifataani, haddii laba kooxood, in iqtatala, hadday dagaalamaan, daa'ifataani, laba jamaaco oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, fa aslixuu baynahumaa, fa aslixuu, hagaajiyo, baynahumaa dhexdooda, dhexdooda islaaxiyo, hagaajiyo oo dhex gala. Fain baqad, hadday xadgudubtay, ixdaahumaa midood cala alukhraa tii kale, hadday midood kolkaad islaax u dhex gashaan dulmi ay la timaado oo suluxiiba ay diiddo iyo wixii wanaagga loo arkay oy ku adkaysata xadgudubkaa, faqaatiluu, la dagaalama, allatii jamaacada iyo firqada tabqii xadgudbaysa, midda baaqiyada ah ee dulmiga wadda, middaa la dagaalama, xataa tafii'a intay kaga ay uga noqoto ilaa amrillaahi, amarka Ilaahay, inta xukumka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay ay uga noqoto, ay ka fuqdo dulmigii iyo xadgudubkii, intaa la dagaalama. Ukhuwada islaamkaa sidaa keenaysa dulmiga in laga qabto. Marka hore waa in islaax loo dhex galo. Hadday islaaxii wada qaataan waa sax, hadday mid diiddo middaa in la wada qabto weeyaan intay xukumka Ilaahay uga soo noqonayso. Fa in faa-ad, hadday noqoto oy dagaalkii ka noqoto oo xukumkii ay u noqoto, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa dhexdooda bilcadli, insaaf iyo garsoor si a ku hagaajiya, duuna xayfin calaa ixda alfi'atayn, iyadoon la ogolayn in labada kooxood midkood lagu jawr falo. Wa aqsiduu, cadaalad sameeyana, fii jamiici umuurikum, umuurtiinoo dhan dhexdeeda ka cadaalad fala. In Allaha Ilaahay yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaalad fale aan axkaamtooda jawr fale. Baydaawi wuxuu ilaahay oo aimada mufasiriinta ka mid ah, waxay kusoo degtay dagaal dhex maray ree Aws iyo ree Khasraj, labadii jilib ee ansaarta ahaa ee mu'miniinta dadkii saldhigga u ahaa, dagaal rasuulka zamankiisii dhex maray oo aan sii ballaadhanin yay kusoo degtay baa layidhi. Waxaa kaloo aayadda laga qaadan ruuxa baaqiga ee xadgudbaya isagoo baaqi ah haddana inuu mu'min noqonayo, mu'minnimadiina markaa uunan xadgudubkaas uunan uga baxaynin. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, walaalo wey. Dadka mu'miniintii waa walaalo, waxaa isku xidhay saraabidatul iimaano, xidhiidhkan iimaanka ah xadhig isku xidhaya. Marka laa yenbagii an takuuna baynahum cadaawatun walaa shaxnaa, col iyo xiqdi inuu u dhaxeeyo iyo isnac iyo dagaal ma aha. Fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiinna mu'miniinta ee dhibku uu dhex maray qoladaa hagaajiya oo isu soo dhoweeyo, islaaxiya. Wattaqullaaha, allana ka baqa, awaamirtiisood qaadataan iyo wuxuu reebay ood ka hadhaan, lacallakum turxamuuna, in la idiin naxariistaad mudan tihiin. Haddaad islaaxa la timaadaan oo dadka walaalaha aada hagaajisaan, waa la idiin naxariisanayaa wey. Taqwadii bayna taasi ka mid tahay. Aayadda waxaa lagu ishaaray baa la yidhi ilaa anna ukhuwata alislaami aqwa min ukhuwati nasab, inay ka weyn tahay walaalnimada islaamka iyo iimaanka lagu walaaloobaay midda nasabka iyo abtirka inay ka weyn tahay. Maxaa yeelay ukhuwada nasabku oo middan qaraabada ah haddii ay ukhuwadii islaamka ka madhnaato waxba la ictibaarin maayo, ictibaar male. Middan kalena ee walaaltinimada ah, xataa iyagii oo dagaal u dhexeeya oo islaynaya, maadaamay mu'miniin yihiin yayna ukhuwadii ka baxayn oo walaal lagu tilmaamaya. Xataa aayaddii suuratulbaqara Ilaahay markuu ka hadlahayay labadii isdishay yaa walaalo lagu magacaabay. Labadii isdishe hadda ee midkood mid uu dilay, maadaama iimaan uu ka dhexeeyey, yaa haddana walaalo lagu magacaabay. Yaa ayuhannaasu dadow, innaa annagu khalaqnaakum.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa yaskhar aynan ku jeesjeesin ayna xaqirin qowmun qolo min qowmin qolo ayna xaqirin. Casaa waxaa laga yaabaa an yakuunuu inay yihiin kuwa la xaqirayo khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa saakhiriinta xaqiraya. Waxaa weeye nidihii afraad ee suuraddan kusoo arooray Ilaahay mu'miniinta u dhawaaqo, dadkii iimaanka ku sifoobayow, qola aynan qola xaqirin, jamaaco aynan jamaaco xaqirin oynan liidin oynan hoos u dhigin. Waxaa laga yaabaa midkan hoos loo dhigayee la xaqirayo inuu ka khayr badan yahay midkan hoos u dhigayo cinda Allah. Laa yaskhar qawmun min qowmin, qolo qolo aynan xaqirin. Casaa waxaa xaqiiqo ama laga yaabaa oo dhacaysa an yakuunuu inay yihiin khayran minhum kuwa iyaga ka khayr badan. Ruba ashcatha akbara dii dimrayni duu dimrayni low aqsama cala Allahi la abarahu, xadiis saxiixa ah. Mid boodh badan oo timo basaasan oo laba busta iska qaba badan oo Ilaahay hadduu ku dhaarto Ilaahay u baarinimo falayo, mid iska boodhaysan oo iska uskag badan oo iska iribsan haddaad kaa xaqirto isaguna Ilaahay uu kaaga dhow yahay, meesha ha ku turunturooyna ha ku halaagsan. Walaa nisaaun qolana haweenna ayna xaqirin min nisaa'in haween. Casaa waxaa laga yaabaa an yakunna haweenkaa la xaqiri inay yihiin khayran kuwa ka khayr badan minhunna haweenka xaqiray. Haween haween aynan xaqirin, waxaa laga yaabaa kuwa la xaqirayaa inay ka fadli badan yihiin oy ka khayr badan yihiin kuwan wax xaqiraya Ilaahay agtiisa. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina, badhkiin badhka kale uuna ceebayninoo ha isdurina. Walaa tanaabasuu, ha isugu dhawaaqina bil alqaabi naanaysaha, badhkiin badhka kale naanays uu nacayo oo uu dhibsanayo uuna ugu yeedhi. Bal dhowr hadda, walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina baa layidhi. Nafta waxa laga cabirayo ruuxan walaalkaa ee mu'minka haddaad ceebayso fakaannamaa waa adoo naftaadii ceebeeyey. Arbaa la yidhi naftiinna ha ceebaynina, mu'minkood ceebayso adigoo is ceebeeyey weeyaan. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, naanaysahana ha isugu yeedhina. Naanaystu labay noqotaa oo mid ammaan iyo wanaag keenaysa iyo mid ceeb iyo wax la nacayo keenaysa. Magaca naanaysta ah ee ruuxu uu nacayo ha ugu yeedhin. Biisal ismu, magac baa xumaaday, alfusuuqu baa xumaaday bacda aliimaani, iimaan dabadii. Waxaa xumaaday magac naanays oo fusuuq ruuxii uu ku faasiqoobay, oo ruuxii intuu mu'min ahaa dabadeed hadduu ruuxii walaalkii ahaa uu duro oo uu nasabkiisa wax ka sheego ama uu naanaysu nacayo ugu yeedho, hadda wuu ku faasiqoobaya. Bi'sa alismu, magac baa xumaaday, alfusuuqu baa xumaaday bacda aliimaani, iimaan dabadii. Bi'sa an yusama alinsaanu faasiqan wey, ruuxa in faasiq loogu yeedho oo uu faasiqoobaa xun bacda ansaara mu'minan intuu ahaa. Wa fil aayati waxaa ku sugan buuri Baydaawi, aayaddan waxaa ku sugan dalaalatun calaa ana tanaabusa fisqun, magacyada naanaystoo la isugu yeedho ee ruuxu una jeclayn fisqi inay tahay baa aayadda ku sugan, oo ruuxa magac naanaysto uu nacayo oo una ogolayn haddaad ugu yeedho waad ku faasiqoobi. Deedna adoo mu'min ahaa intaad mu'min ahayd dabadeed hal ruuxood magac una jeclayn aad ugu yeedha dad ku faasiqoodood faasiq ku noqota ka war. Magac baa xumaaday buu Ilahay yidhi, fusuuqa weeye magacaasi inuu ruuxi faasiq noqdo intuu mu'min ahaa dabadeed. Marka waxaa weeyaan aljamcu baynahu wa bayna aliimaani mustaqbax, inay iimaanka iyo fisqiga meel ay ku kulmaanna waa arrin foolxuma. Waman lam yatub, ninkaan towbad keenin ee aan ka hadhin ceebaynta iyo xaqiraadda uu xaqirayo iyo naanaysahan xune dadka ugu yeedhi, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba addaalimuuna, kuwa dhaalimiinta. Kuwa dhaalimiintii waa kuwa waxaa loo sarbeebayaa dadkaasi dad cadaab muta inay yihiin. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ijtanibuu ka fogaada kathiiran wax fara badan oo min adanni malaha. Waa markii shanaad ee mu'miniinta magaca iimaanka loogu dhawaaqo. Dadkii mu'miniinta ayoo ka fogaada wax fara badan oo tuhmada iyo malaha xun ee dadka mala xun laga malaynayo. Ina bacda danni, malaha barhkii, ithmun dambi wey, dembi weeye. Malaha qayb ka midii waa dembi, ruuxuna cuqubuu ku mudanayaa iyo in la dhibaateeyo. Cumar bnu Lkhadaab radiallaahu canhu wuxuu yidhi, walaalkaa kelimo ka soo baxday oo afkiisa ka soo baxday walaalkaaga muminka ha u malayni inay khayr tahay mooyaan wax kale. Wa anta tajidu lahaa fi lkhayri maxmila, adoo meel khayrood ku xambaarta heli karay. Hadalka ruuxa markuu ka soo baxo hadduu intaas oo xumaanood ixtimaalayo, hal dhinacna wanaag uu ka ixtimaalayo, dhinaca wanaaggaa ku awi. Haddana waxaa laga yaabaa ruux hadal ka soo baxay oo intaas oo wanaag ixtimaalaya oo hal dhinac haddii la dhowro xumaan ka noqon kara, dhinacii xumaanta ahaa oo inay loo raaco. Bal hadda dhowr Intii wanaag ahayd hadalkan ka suuragelaysay oo dhan waa laga sarfinoo waa laga duw. Saa muuna uga jeedin, sidaana muuna uga jeedin, saana muuna uga jeedin, saa xun buu uga jeeday baa lagu leeyahay. Ma yaa baadhay ruuxan mu'minka ah hadalka uu yidhi wuxuu uga jeeday? Yaa ogoo baadhay weeyaan. Arrin khatarteeda wadata weeyaan. Mu'miniinta xumaan lagama malaysto. Hadda waxaad arkaysaa ruux ku odhanaya ruux ayna weligood wada hadlin oo inaan is arag oo mu'mina korkaa unu ka yaqaano maantoo dhan wax ka sheegi, kolkaad dhahda maxaad ka og tahayna, waan iska ogahay warkiisa oo waan ogahay buu kuleeyahay. Haddaba xog oo uu ka hayo ama uu la sheekaystay ama uu ka arkay ma jiro, wuu iska nacay oo korka unbuu ka nacay. Waa tahay. Walaa tajasasuu, ha baadhbaadhina dadka cawraadkooda, dadka cawraadkooda iyo ceebahooda ha raad raacina. Walaa yaktab uuna xamanin bacdukum barhkiin bacdan barhka kale, barhkiin barhka kale uunan xamanin oo xumaan uuna ku sheegin. Xantuna waa ruuxa walaalkaa ah wuxuu nacayo oo inaad ku sheegto, hadduu doono ha ku sifaysnaade, wuxuu nacayo oo uu dhibsanayo inaad ku sheegto wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku miithaaliyey tamthiilun lishanaacati alghiiba wa qubxihaa. Waa tamthiil cajaa'iba oo xanta foolxumadeeda meel ayna foolxuma dhaafin Ilaahay u gaadhsiiyey. Ayuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay, an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meytan xaaladu yahay mid dhintay walaalkaas? Mid idinka idan ka mid ah walaalkii oo dhintay hilibkiisa inuu cuno muu jecel yahay? Mar waa walaalkii, mar weliba waa meyd. Walaalkaa oo meyda intaad hilibkiisa kor fadhiisata inaad cunto, arrintaasi say kugu tahay marka? Fakarihtumuuhu, waad nacdeen bu Ilaahay. Waa Ilaahay baa og soo maa, waad necebtihiin walaalkii inaad hilibkiisa aad cuntaan isagoo meyd. Dee dadkan hilibkooda ha cunina, iska daayo. Xantu sooma ogid waa ruuxa hilibkiisii oo la cuni. Adiguba waad garanoo markii lagu xamanaya haddaad maqasho ruuxa ku xamanaya, jidhka oo dhan baa saa lagu tuujin, ila ruuxa hilibkiisii baa la cunayaa. Soomaydaan arag ruuxu siduu noqonay, wuxuu ruuxu saa la noqonaya hilibkiisii baa la cunaya. Waxaa jirta qolo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen iyadoo aada loo gaajaysan yahay, yaa wuxuu yidhi hilibka idan ka muuqda waa maxay? Arbay dheheen muddo intaa la egba hilib maanaan dhadhamin, oo sokan afkiina ka muuqda baa hilibkii, ilaa qolay xanteen oo ay wax ka sheegeen. Marka ruuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala u daahiriyey hilibkii oo cunay baaba afkiisa ka muuqanayo laga arko. Waa mithaal cajaa'ib iyo tusaale cajaa'iba wey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, ciqaabtiisa ka baqo, awaamirtiisa qaato, oo wuxuu idan ka reebayna ka hadha. In Allaha Ilaahay tawaabun, mid towba aqbal badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. In badan buu ka towba aqbali ruuxii towbad keena, naxariistiisuna way weynta. Yaa ayuhannaasu dadow, innaa annagaa khalaqnaakum idanka abuuray min dakarin mid lab iyo wa unthaa mid dhadig. Basharkii oo dhan buu Ilaahay la khidaabay shan jeer markii mu'miniinta lala soo hadlay. Hadda si guud baa bini aadamka oo dhan loola hadlay. Yaa ayuhannaasu dadow, innaa annagaa khalaqnaakum idanka abuuray min dakarin wa unthaa, hal ruuxoo lab iyo ruux dhadig baa idanka abuuray, yanaa min aslin waaxidin min abin wa ummin, waa hal aabbi iyo hal hooyo, waa Nebi Aadam iyo umuna Xawaa, labadaasaa la idanka abuuray. Marka waxaad ku kala faantantaan ma jiro, ruuxna ruux kama sarreeyo, ilaan hal meelun baabaad gashaan, maxaad ku kala sarraysaan? Soo Nebi Aadam iyo Xawaa un mayna idan wada dhalin. Awowyeenkii, awowyaalkiin iyo aabbayaalkiin iyo waxbaha ku faantamina. Kullukum min Aadama wa Aadamu min turaabin wey. Dhammaantiin Aadam baa la idanka abuuray, Aadamna caraa laga abuuray. Ku maxaan ku dhahaa ee carab ina mid cajami ah kama fadli badno oo diirka cad kagama fadli badno, ku madowna ku cad kama fadli badno, ku reer galbeed oo dub guduudanna ku kale kama fadli badno. Dadku waa isku wada mid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wada abuuray, nin walbana dubku u yeelay muu u yeelay. Taa markii laga soo dhaadhaco, annagaa badanoo ree hebelihiyo iyo ree hebel baa yar iyo taana Ilaahay agtiisa waxba kama aha iyadan. Maxaa wax lagu kala fadli badan yahay kol haddaan lagu kala sarreyn? Midda lagu kala fadli badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sheegi. Taa un inaad dadka kaga sarrayso middaa un isku day. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacbiyaal iyo wa qabaa'ila qabaa'il litacaarafu inaad isgarataan. Waxaan idinka yeelnay buu Ilaahay yidhi shacbiyaal kala tagsan iyo qabaa'il kala duwan inaad isgarataan baana idinka yeelnay, inaad isku khilaaftaan oo isugu taag sheegataan ma ah. Ee ruuxa waxa qabiilkan looga yeelay dee nasabkiisii baa gelaya oo hebel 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 weeye, saasaa lagu garanayaa. Midda kale ruuxa waxaa la rabaa in nasabkiisi iyo abtirkiisi loogu yeero, ruuxaan dhalin looguma yeeri karo. Haddaan ruuxa la garanaynin abtirkiisa wax loogu yeero la garan maayo. Inaad isku garataan keliya unbaa la idinku yeedhay oo Shacbiyaalka kala duwan iyo qabaaisha la idinka dhigay barhkiin barhka kale nasabka uu ku garto, ee inaad isu faantantaan, aabbayaal iyo awowyaal aad isugu faantantaan lagama dhigin. Maxaa lagu kala sarreeyaa marka? Ina akramakum, midka idinku sharaf badan, cinda Allaahi, alle agtiisa, atqaakum, midka idinku taqwo badan. Halkaasaa lagu kala tegay. Ogow, ninka idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa waa ninka idinku taqwo badan. Dahad weligii yaalli hadduu doono xaaqa ha ahaado, dadka ka ugu xirfad hooseeya ha ahaado, dadka ka ugu suuro xun ha ahaado, ku curyaanoo wada jajabanoo sii kala jeeda ha ahaado, Ilaahay agtiisa ruuxa ugu dhow waxaa weeye on ruuxa ugu taqwo badan weeye. Meel kale ha ka raadin. Ninkanaa qurux badan iyo ninkanaa qabayl laandheeraha ka dhashay iyo maal buu leeyahay iyo waa aqoon-yahan oo PhD bu haystaa iyo waxaas Ilahay agtiisa waxba kamaa. Iyada Ilahay agtiisa waxaa wax ka ah ruuxan inuu ruux taqwo leh oo Ilaahay ku xidhan yahay, taa unbaa wax ka ah. In Allaha, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye, bilcibaadi, addoommaha oo daalacan dawaahirtooda, khabiirun, waa mid xogogaala oo waxyaalaha u qarsoomi og. Qaalat ilacraabu, reebaadihi waxay dhaheen, aamanaa, waan rumaynay. Qul, waxaad tidhaahdaa, lam tu'minuu, maydaan rumaynine, walaakin quluu, dhaha, aslamnaa, waan hoggaansanay dhaha. Aayaddan waxay ku soo degtay Ibnu Cabbaas sida laga wariyey, qolo reer Banu Asada rasuulka u yimid. Markaasay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, waan islaannay annagu, midda kale Carab way kula dagaalanto, maanaan kula dagaalamin, de miyaanaan mudnayn inay si gaara naloo soo dhaweeye? Rasuulka yay ku gallad sheegteen. Kolkii u horreysaba annagu waanu islaannay oo maanaan ku dhibin, kolkay qabaaishu kula dagaalamaysayna maanaan kula dagaalamin, abaar iyo wax daranna wuu jiro, de waxoogaa in loo yar daray damcen si yar gaara iyaga loo soo dhaweeyo oo waxoogaa la siiyo. Qolada aad baa loo daba yaa loo raacday. Qaalat ilacraabu, reebaadihi waxay dheheen bu Ilaahay yidhi, aamanaa, waan rumaynay. Qoladaa reebaadiyaha yaa waxay dheheen, waanu rumaynay. Qul, waxaa tidhaha, lam tu'minuu, maydaan rumaynin. Ilaahay baa og soo maaha, war weli maydaan rumaynin, walaakin quluu, dhah, aslamnaa, waan hoggaansanay. Islaamka iyo iimaanku waa kala gaari ugu. Iimaanku waxaa weeye inuu qalbiga galo wax alla wuxuu nabigu la yimid calayhi salaatu wasalaam oo dhan oo la rumeeyo. Islaamkuna waa inii la hoggaansamo acmaasha daahirka ay dala yimaado. Hadduu doono ruuxu iimaan hoose isagoon ku jirin buu yuu muslim noqon karaa xagga daahirka. Haddii ruuxu cibaadaadkiisa iyo daahirkiisa u ilaaliyo, muslim buu korkaa ka yahay oo muslim baa tahay baa la dhihi. Laakiin iimaanku waa ictiqaadka qalbiga ah weeyaan. War maydaan rumaynina, waan hoggaansanay dhaha buu Ilaahay. Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanku muunan gelin, fii quluubikum, qalbiyaalkiina weli iimaan muuna gaadhin. Lamaada haddii la isticmaalay inay rumayn doonaan baa laga qaatay. Sayaxsul lakum aliimaanu, iimaanku wuu idin xasili doonaa, laakiin hadda bilow baad tihiine darajo aydaan gaadhana ha sheeganina wey. Wain tudiicu llaha, Ilaahay haddaad adeecdaan, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, laa yelidkum, idankama nuqsaaminayo, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an, waxba. Haddaad Ilaah iyo rasuulka adeecdaan ood ikhlaas la timaadaan iyo iimaan kaamil ah, galladan iyo waxana aad iska daysaan rasuulka aad ku galladaysanaysaan, Ilahay waxba idinka nuqsaamin maayo. In Allaha, Ilaahay, ghafuurun, mid dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa weeye, aamanuu, rumeeyey, billaahi, Ilaahi iyo warasuulihi, rasuulkiisa. Mu'miniinta dhabta aha ee iimaankooda ka run sheegay waa kuwa Ilaah iyo rasuulka rumeeyey. Kow, waa hal sifo, iimaan raasikhay la yimaadeen. Uma lam yartaabuu, ma aynan shakiin. Tasdiiq iyo yaqiinta way ku sugnaadeen, shaki muuna gelin. Wajaahaduu, way dagaalameen, biamwaalihim, xoolahoodii, iyo wa anfusihim, nafaftoodiina, fii sabiilillaahi, diinta Ilahay koryeelkeeda. Waxay ku dagaalameen oo naftoodii ay ku dhiibeen oo ruuxdoodii ay ku baxday, maalkoodiina ay ku bixiyeen diinta Ilahay koryeelkeeda. Ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga asaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Dadka runta sheegi ee iimaankooda ka run sheegay waa dadka saddexdaas sifa laga helay. Waa tasdiiq jaazim oo Ilaah iyo rasuulka ay rumeeyeen, inay wax shaki uuna gelin, inay maalkooda iyo naftooda ay ku jihaadeen. Qul, waxaa tidhaa nabiyo, atucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad baraysaan, bidiinikum, diinkiina? Waa canaan lagu canaananayo. War ma Ilaahay baad baraysaan diinkiina ood hadda uga warramaysaan inay aad mu'miniintiinoo dad hagaagsanaatiin? Miyaad Ilaahay uga warramaysaan bu Ilaahay? Wallaahu, Ilaahay baa, yaclamu, og, maa fii quluubikum. Wallaahu, Ilaahay baa, yaclamu, og, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku suganaya, wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugan. Ilaahi jala wacalaa axwaasha addoommahoo dhan wuu og yahay. Samaawaadka iyo ardada wax ku jira oo ka qarsoon ma jiro. Wallaahu, Ilaahayna, bikulli shayin, shay kasta, caliimun, mid og weeye. Cilmigiisu waa ballaadhan yahay. Mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lardi kagama qarsoono.
Yamunuuna calayka, korkaaga waxay ku galladaysan, nabiyow, an aslamuu, inay islaameen. Kaba soo qaad inay islaameenba oo ruuxii islaamamaadu kugu galladaysan oo wax kaagaga dooni, nabiyow. Yamunuuna calayka, korkaaga waxay ku galladaysan weeye oy ku tirinayaan inay galla tahay iyo waxay kuu tareen, an aslamuu, inay islaameen. Qul waxaa tidhaa: laa tamunuu calaya, aniha ku galladaysanina, islaamakum, islaamnimadiina. War anigu cabmaydaan ii tarine, islaamnimadiina ha igu galladaysanina. Wixii nacfi ee ka yimaada idinka unbu idiin soo noqona. Balillaahu, Ilaahay baa, yamunu calaykum, korkiina ku galladaysanaya, an hadaakum, inuu idinku hanuuniye, liliimaani, iimaanka, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa runsheeye. Idinkaa gallad la idinku leeyahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala gallad weyn idinku leh inuu idan hanuuniyo, iimaanka idinku hanuuniyo, idinku sugay. Haddaad ka run sheegaysaan iimaanka ood mu'miniin tihiin, idinkaaba gallad la idinku leeyahay. Idinku waxaad leedihiin jooji, waa saa macnuhu. Idinkaa gallad la idinku leeyahay. Idinku haddaad mu'miniin dhab ah xitaa tihiin, waxaad gallad ku leedihiin male. In Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, hayba samaawaati, samaawaadka waxa ku maqan, iyo walardi, ardada waxa ku qarsoon iyo samaawaadka waxa ku qarsoonee araggeenna ka qarsoon oo dhan Ilaahay buu ogyahay. Adoo hadda wax intee la eg baad aragtaa? Maxaad moodi dadku wax kuma waa la iska wada indhala yahay. Adduunkan dhexdiisa waxa ku sugan wax intee la eg baad ka aragtaa? Wax yar ishaado waxay qabata waa wax yar. Arladii dhexdeeda saa ku tahay, samaawaadka maxaad umalayn waxa ku nool? Waxaa qarsoon oo dhan ee ardada dhexdeeda ku qarsoon iyo waxaa ku qarsoon samaawaadka Ilaahay unbaa og. Qoladan gaalada ah beryahan dambe waxay sheegteen inay wax walba og yihiin oo sagaarta meel ka dhaqaaqdaba ay og yihiin. Qolo Gaza joogta oo dhulka dhexdiisa godad yaryar ka qodatay bay meel alla meel u raadiyaan leeyahay. Bal cilmi yaradu intay leeg tahay dhow. Nimankii lahaa wax walba diiradaan ku qabanaynaa, ruuxii meel ku kaajiba waan ognahay, kabala kabtuu fadhiyo ee islaamka weliba sidaa ka dhaadhiciyey, qolo yarunbaa lagu imtixaanay oo meel alla meelay ku jiraan in yar oo magaalo bay saa isu daba meeraysanayaan. Iyagii baana ibar noqdo oo way baaba'eenoo dhulka unbaa loo xulay oo loo muquurtay. Marka wax saasa la iskuma dhaami ogow. Waxay leeyihiin waxbaan la ognahay oo waxbaan haynaa, waxba inuuna ahayn taa ku ogow. Wallahu, Ilaahay, basiirun, mid arka weeyi, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan oo dhan Ilaahay waa arkaa. Qaala tacaalaa, Rabbi wuxuu yidhi: wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid, iqtataluu, ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiyo wanaajiya. Fain baqad, hadday xadgudubtay, ixdaahumaa, midood, cala alukhraa, tii kale ay ku xadgudubto, faqaatiluu, la dagaalama, allatii, midda, tabqii, xadgudbaysa ee dulmiyaysa, calaa xataa tafii'a, intay uga noqoto, ilaa amrillaahi, amarka Ilaahay. Fain faa'ad, hadday noqotona, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadli ku islaaxiya oo si garsoore u hagaajiya. Wa aqsiduu, cadaalad fala. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaalad fale. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, walaalo weeyaane, fa aslixuu, hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihin dhexdooda islaaxiya. Wattaquu llaha, Alla ka baqaa oo Ilaahayna ka baqa, lacalakum turxamuuna, in laydiin naxariistaad mudantihiine. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa yaskar, ayna ku jeesjeesin, qowmun qolo, min qowmin, qolo ayna xaqirin, xasaa laga yaaba, an yakuunuu, inay yihiin kuwa la xaqirayo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhum, kuwa xaqiraye. Walaa nisaaun, haweenna aynan xaqirin, min nisaa'in, haween, casaa laga yaaba, an yakunna, haweenkaas inay yihiin la xaqirayo, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwa xaqiraya. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebayninoo ha isdurina. Walaa tanaabasuu, ha isku ganin oo ha isugu dhawaaqina, bilalqaabi, naanaysaha. Bisal ismu, magac baa xumaaday, alfusuuqu baa xumaaday, bacda aliimaani, iimaan dabadii. Waman lam yatub, ninkii aan towbad keenina, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga addaalimuuna. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, ijtanibuu, ka dheeraada, kathiiran, wax fara badan oo min adanni, malaha ah. Ina bacda danni, malaha barhkii, ismun, dembi weeye. Walaa tajasasuu, ha isbaadhbaadhin oo ha cawraadkiina ha raaraacina. Walaa yaktab bacdukum, barhkiinuuna xamanin, bacdan, barhka kale. Ayuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay, an yaakula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa, meytan, xaalu yahay mid dhintay? Fakarihtumuuhu, waad nacdeen. Wattaqu llaha, Alla ka baqa. Ina Allaha, Ilaahay, tawaabun, mid tooba aqbal badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, inaa annagaa khalaqnaakum, idanka abuuray, min dakarin, mid lab, iyo wa unthaa, mid dhadig. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelay, shucuuban, shacbiyaal, iyo wa qabaa'ila, qabaa'il baan idinka dhignay, litacaarafuu, inaad isgarataan. Ina akramakum, midka idinku sharaf badan, cinda Allaahi, Alla agtiisana, atqaakum, midka idinku cabsi badan wey. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, mid og weeye axwaashiina, khabiirun, oo xogogaal. Qaalat ilacraabu, ree baadiyihi waxay dheheen, aamanaa, waan rumaynay. Qul, waxaa tidhaa, nabiyow, lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin quuluu, dhaha, aslamnaa, waan hoggaansanay.
Walamaa yadkhul iliimaanu, iimaanku muuna gelin, fii quluubikum, qalbiyaalkiina. Wain tudiicu llaha, alla haddaad yeeshaan, iyo warasuulahu, rasuulkiisa aad adeecdaan, laa yelidkum, alla idankama nuqsaaminaya, min acmaalikum, acmaashiina, shay-an waxba. In Allaha Ilaahay gafuurun mid dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa weeye, aamanuu billaahi, alla rumeeyey, iyo warasuulihi, rasuulkiisa, uma lam yartaabuu, aan shakiinoo, wajaahaduu, dagaalamay, biamwaalihim, xoolahoodiiyo, wa anfusihim bay ku dagaalameen, fii sabiilillaahi, diinta Ilaahay koryeelkeeday u dagaalameen. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa asaadiquuna, kuwa runta sheegaya. Qul waxaa tidhaa nabiga: watucallimuuna Allaha, ma Ilaahay baad baraysaan ood ogeysiinaysaan, bidiinikum, diinkiina, walxaal Allaahu Ilaahay yaclamu uu og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, ardada waxa ku sugan. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun mid og weeye. Yamunuuna calayka, waxay kugu galladaysan, an aslamuu, inay islaameene. Qul waxaa tidhaa: laa tamunuu calaya, ani ha igu galladaysanina, islaamakum, islaamkiina. Bal illaahu Ilaahay baa yamunu calaykum, korkiina ku galladaysan, an hadaakum, inuu idinku hanuuniyey, liliimaani, iimaanka, in kuntum hadaatiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Ina Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay qayba samaawaati, samaawaadka waxa ku qarsooniya, walardi, ardada. Wallaahu Ilaahay basiirun mid arka weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Suuratu Qaaf makiyatun wa aayaatuhaa 45. Suuraddan magaceeda Suuratu Qaaf baa la yidhaah. Waa suurad Maka ku soo degtay, aayadaheedu waa 45 aayadood. Maadaamay makiyo tahay, caqiidat alislaamiya usuusheeda ayay suuraddu taargetka saaraysaa, waxdaaniyada Ilaahay iyo risaalada rususha lasoo diray iyo bacdiga. Laakiin mixwarka ugu awood badan ee suuraddu ay ku wareegaysaay waa bacdiga iyo nushuurka. Ilaa suuradduba dhammaanteed inay qaadato ay u dhowaatay. Waxay ku bilaabatay suuraddu qadiyada asaasiga ah oo ahaa inay ay inkireen kufaaru Quraysh, oo qadiyadaasi ahaa qadiya alxayaat bacda almowt, dadkan in lasoo noolaynayo geeri dabadeed oo lasoo bixinay. Waxay suuraddu milicsatay dadka gaalada ah ee inkirsan bacdiga, qudrada Ilaahay ee cajiibka ah ayay milicsiisay oo looga warbixiyey ee kownkan ku dhex sugan ee ku firiirsan. Sidoo kale suuraddu waxay u intiqaashay ummadihii hore gaalada ah warramid laga warramaya iyo kawaariftii iyo masaa'ibtii ku dhacday markii ay beeniyeen, iyadoo looga digayo kufaaru Makana waxaasoo kale inuu ku dhaco. Waxay suuraddu taabatay u intiqaashay geerida sakaraadkeeda iyo shidadeeda iyo dhibaatadeeda iyo ahwaasha xisaabta iyo xashriga iyo dhibaatooyinka uu ruuxa mujrimka ee faasiqii uu la kulmi doono. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bi, waxaa loola jeeda Ilaahay baa garanaya. Walqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta badnaa eh, latubcathunna, waa laydin soo bixin, bacda almowti, geeri dabadeed. Marka jawaabkii baa lasoo qadari. Walqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta u saaxiibka ee sharafta badnaa eh, latubcathunna, waa la idin soo bixin weeye, bacda almowti, geeri dabadeed waa laydin soo bixin doonaa. Bal cajibuu, waxay la yaabeen gaalada, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, mid diga oo minhum, iyaga ka mid a. Gaaladu waxayba la yaabeen rasuul la soo diray oo u diga oo cadaabka Ilaahay ku cabsiiyey inuu u yimid. Deedna faqaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaahdeen: haadaan, arrinkani, shay-un, shay weeye, cajiibun oo yaab leh. Waxay gaaladu la yaabeen in rasuul iyaga ka mid oo bashara loo soo diray. Markaasa waxay yidhaahdeen iyagoo inkiraya: waxani waaba arrin yaab leh oo gariib ah oo aad iyo aad loola yaabo. Marka waxay la yaaban yihiin rasuulkan loo soo diray weeyaan iyo rasuulkan ka warramaya in lasoo bixinay. Iyagoo bacdiga inkirsanna waxay yidhaahdeen: aidaa mutnaa, markii aan dhimanno, wa kunnaa, aan ahaana, turaaban, carro iyo wa cidaaman, lafa weeye, an nacuudu, miyaan soo noqonayna? Ama anuxyaa, miyaa nala noolaynoo, wanurjac, miyaa nala soo celin? Aidaa mutnaa, markii aan dhimanno, wa kunnaa, aan ahaana, turaaban, carro, hal nuxya, miyaa nala noolaynoo nala soo celin? Daalika, kaasi soo celintaasi, rajcun, soo celin weeye, baciidun oo fog bay dheheen. Waa arrin aada u fog in la isa soo celin, arrin xasili karaba maa in la isa soo bixin doono, saasay yidhahdeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qad calimnaa, waxaan ognahay, maa tanqusu lardu, arladu waxay ka nuqsaamisay, minhum, min abdaanihim, jidharhkoodii, dhulkii la geliyey jidhkoodii wuxuu cunay, hadduu jiidhahaa iyo hadduu lafa ahaa iyo hadduu seed ahaa iyo hadduu dhiig iyo dhiicaan ahaa, wixii jidhka ku fakaday ee jidhkan dhexdiisa meel ku kala dhumay baabaan ognahay, u Ilahay, in walba meeshay jirto.
Wa cindanaa agtanadana waxaa ah kitaabun kitaaba xafiidun ilaalinaya. Annagoo saa wax u og, haddana kitaab lawxulmaxfuudka la yidhaahdo oo ilaalinaya oo makhluuqa adduunyada ku sugan oo dhan tiradooda iyo magacyadooda iyo mid walba meeshuu ku aasan yahay iyo carradu intay ka cuntay, waxaasoo dhan lawxulmaxfuudkuba ku sugan yahay oo ku qoran yahay. Iyaguna waxay leeyihiin see naloo soo celi. Bal kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi, xaqi ayay beeniyeen lamaa jaa'ahu markuu u yimid. Waa idraab oo waxaa wax ka fadiicsan ayayba la yimaadeenoo qur'aanka Ilaahay bay beeniyeen markuu u yimid isagoo aayadihiisu ay cad yihiin. Fahum iyagu gaaladu fii amrin arrin bay ku dhex sugan yihiin mariijin oo isdhexyaaca, arrin saa isu dhexyaacayay qur-aanka ka qabaan, oo arrinka xataa meel keliya maynan abbaarinoo hal ra'yi maynan isla qaadanin, ee ra'yigooda waa ra'yi isgarab maro isdhexyaaca, oo qaybi waxay tiri waa sixir qur-aanku, qaybna waxay tiri waa shicir, qaybna waxay dhaheen waa asaatiirul awaliin. Qoloba waxbay ku hadashay, way isdhex yaaceen. Afalam yanduruu miyaynan fiirinin ila samaa'i samada miyaynan dhowrin fawqahum xaal korkooda ay tahay. War xagga kore markii la dhowro samada unbaa u sokoyso arkayaane, xagga kore dadku soo dad dhowray ma abu Ilaahay. Wax ay ku cibro qaataan wax ku fahmaan baa ka koreeye. Samada sarraynteeda iyo sida loo sugayo ixkaamkeeda miyayna kor dhowrin, oo kolka ay u deliishadaan Allaha waxa intan la eg abuuray ee samadii iyagan yar yarkaa inuu samayn karo. Afalam yanduruu miyayna fiirin ila samaa'i samada fawqahum xaalay tahay mid ka sarraysa samada oo korkooda, kayfa sidii banaynaaha aan u dhisnay oo wazayanaaha aan u qurxinay. Samada qaabka aan u dhisnay een u qurxinay een u kor yeelnay ee xidigaha aan ugu xarxaradnay miyayna dhowrin. Wal xaal maallaha samada oona u sugnaanin min furuujin wax dildilaaca. Adumaad bal kor dhowr, wax dilaaca maad ku ark? Uma irjici ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiirun buu. Haddaad maanta oo dhan dhowrto adun bay indhuhu ku daali oo adoo daalan indhaha iska soo laabi, wax dilaaca ku arki mayso. Annaga abuuray bu Ilahay yidhi, wax dildilaacana male. Walarda ardadana madadnahaa waan fidinay, waan ballaadhinay. Wa alqaynaa waxaan ku tuuray fiihaa ardada dhexdeeda rawaasiya buuranagi, buuro waaweyn baan korka ka saaray inayna in la dhaqdhaqaaqin. Wa ambatnaa waxaan dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda oon ka soo bixinay min kulli zawjin sinfi kasta oo bahiijin qurux badan, wax kasta oo qurux badan oo indhuhu ay ku farxayaan markay eegaan yaan dhulka ka soo bixinay. Waxaa dhowrta dhulka qaybihiisa dhowr, geedaha qaybahooda dhowr, xayawaanka qaybihiisa dhowr, waxaasoo dhan intaasoo anwaaco kala duwan oo qurux badan baa dhulka laga soo bixiyey. Tabsiratan aragsiin darteed iyo wadikraa waana darteed likulli cabdin addoon kasta la waaninaya muniibin oo Ilaahay u noqonayo. Marka tabsiratantu waa mafcuulu min ajlihi. Facalnaa waan fallay daalika arrinka, waxaan samada qaabka ugu abuuray in ardada dhulka ugu abuuray waa tabsiratan aragsiin darteed iyo wadikraa wa tadkiiran waanin darteed likulli cabdin muniibin, addoon Ilaahay u noqonaya wax la aragsiinaya oo la waaninaya oo awooddanadu intay la egtahay baanu aragsiinayna aan tusinaynaa. Wanazalnaa waxaan ka soo dejinnay min asamaa'i samadana maaan biyo oo mubaarakan la barakeeyey. Samadana biyo barakaysan baan ka soo dejinnay bu Ilaahay. Fa ambatnaa waxaan ku dhalinay bihi bilmaa'i biyaha jannaatin beero basaatiin naadiro aha iyo geedo fara badan oo muthmiro aha iyo beertii baan ku soo bixinay iyo waxabba alxasiidi xabad raashinoo la gooyo. Waa xubuubta raashinka intay soo baxdo kolka dambana la jaro, xubuubtii oo dhan la jiraya baan kusoo saaray midhaha, yaan kusoo saaray biyaha. Wanakla wa ambatnaa waxaa kaloon dhalinay wa akhrajnaa waxaan soo saaray annakla geedda geedtimireedka, iyadu geedaha kuma jirte, iyadoo geedihii la sheegay markii hore oo beertii la sheegay haddana gaar ha loo soo qabto geeddaas. Wanakla geedtimireedna waan abuuray oo waan soo saaray baasiqaatin xaalay tahay mid dheer dheer, mid aad u dheer dheer wey, dhulkay ka baxdo dadka yaqaana arkay. Lahaa geeddaa waxaa u sugan dalcun midho oo nadiidun iskor saarsaaran, midho saar rucba ah oo iskor saarsaaran, midhahaana way leedahay. Maxaa waxaasoo nabaad iyo beera loo soo saaray? Risqan arsuqid daraaddeed lilcibaadi addoommaha aan arsuqayn. Roobkan la soo dejiyey, nabaadka dhulka laga soo saaray, beerahan iyo midhahan waa risqan lilcibaadi, addoommaha arsuqid aan arsuqayna darteed. Wa axyaynaa waxaan ku noolaynay bihi bilmaa'i biyihii waxaan ku noolaynay baldatan magaalo oo meytan, magaalo ingegtay yaan nabaad kaga soo saaran ku noolay. Kadalika sidaa un weeye alkhuruuju soo bixintooda. Inay dhib leedahay baa ha u malayn. Kolkuu Ilaahay ka warramay dhulka su wax uga soo saaro, sidaa oo kale umaan dadka dhintayna usoo bixinayna. Hadda adi ma kula adag tahay kolkuu roobto oo dhulka nabaad inuu ka soo baxo, ma wax dhibaad u aragtaa? Soo aad uma fududo kolley Waxbaa soo bixo, daaq baa soo bixi doona meli, saas oo kale un weeye inuu Ilaahay dhulka dadkii dhinta ka soo saara. Kadalika sidaasoo kale un weeye alkhuruuju soo bixinta. Kadabad waxaa beenisay qablahum kufaaru maka hortood qowmu Nuuxin, Nuux hortii baa beeniyey. Qoladan gaalnimada waa looga horreeyey, Nabi Nuux qoomkii loo diray baa beeniyey. Wa asxaabu rasi, ceelka asxaabtiisiina way beeniyeen. Qolada asxaabu rasiga baqiyatun min Thamuuda ayay ahaayeen baa layidhi. Qolo reer Thamuuda ayay ahaayeen in kasoo hadhay oo intii hore la halaagay mooyeenoo nabi bay ceel iyo ceel ku rideen baa la yidhi, ay ku aaseen. Waa tahay. Wa Thamuudu, reer Thamuudna way beeniyeen. Wa Caadun, ree Caadna way beeniyeen. Mid walba nabi baa loo diray. Wa Fircawnu, Fircoonna wuu beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Luud walaalihiina way beeniyeen. Xidid buu la ahaa oo kamuuna dhalanina, saasaa loogu tiiriyey baa la yidhi, uu ka guursaday. Wa asxaabu laykati, juuqda asxaabteedii, qoladii dhulkii geedaha badnaa deganaa, waa Nabi Shucayb qoladii loo diree, qoladaasi way beeniyeen. Wa qowmu Tubacin, Tubac qoomkiisiina wuu beeniyey. Tubac Alyamaani nin la odhan jiray oo boqor ahaa oo intuu ugu yeedhay, Yaman buu kasoo jeedo, dadkiisi intuu ugu yeedhay islaamka diiday baa jira. Dee hidda maxaa dhacay kolkaa? Kullun mid kasta ummadaha ka midi kadaba wuxuu beeniyey arrusula, rusushii loo diray buu beeniyey. Fa xaqa deedna waxaa sugnaaday waciidi ani goodigaygi buu Ilaahay. Mid kasta rasuul loo diray buu beeniyey, anigana halkaa waxaa ku dhacay ciqaabtii iyo goodigaygii yaa halkaa ku dhacay oo waa la rogay. Afcayina miyaan ka noognay bilkhalqi lawali, abuurkii hore? Dib ugu noqo qoladii bacsiga inkirsanay. Ilaahay wuxuu yidhi: war kolkii horeen abuuraynay miyaan ka noognay oo miyaan kari weyn? Kolkii horeba waan abuuray, ma haddan kari waayeyna? Afcayina miyaan ka cajiisnay oon ka noognay oon kari weynay bilkhalqi lawali, abuurkii hore? Waa maya. Bal hum iyagu gaaladu fii labsin shaki bay kaga sugan yihiin min khalqin abuuro jadiidin cusub. Wareer iyo shaki bay kaga jireen dib in laga abuuri doono, lasoo bixin doono. Walaqad khalaqnaa waan abuuray al insaana, insaanka waan abuuray. Wanaclamu waxaan ognahay maa tuwaswisu waxay ugu sheekeen bihi insaanka nafsuhu naftiisu. Insaanka annaga abuuray Ilahi subxaana wa tacaala. Naftu waxay ugu sheekaynna waan ognahay. Naftu waxay ku sheekayn waa waxaa la yidhahda xadiidu nafsi ee khawaatirulqalbi. Adoo keliga hadda maadan hadlin, waxa ku soo mara maad aragtay ee qalbiga kaa soo marmara, waxaasuu Ilahay ogyahay. Waxaad ku hadashay iska badaa. Wanaclamu waxaan ognahay maa tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu waxay ugu sheekaynaysa ee calooshiisa kusoo dhacaya, waxaasaan ognahay wey. Wa naxnu annagaaba aqrabu uga dhow ilayhi insaanka min xablilwariidi, xididka wariidka la yidhaahdo ee dhinacan mara ee luqunta dhinaceeda safxada mara, xididka annaga uga dhow buu Ilaahay. Ogida aanu ognahay yaan uga dhownahay, wax naga qarsoonoo xaalkiisa ka mida ma jirta wey. Id waqti baanu u dhownahay yatalaqa almutalaqiyaan, id waqti baanu u dhownahay weeye yatalaqaa ay kulmayaan almutalaqiyaani labadii kulmay, waa labadii malag ee loo soo diray baa kulmaya. Canilyamiini midigta waxaa ku sugan qaciidun mid fadhiya, wa canishimaali bidixdana waxaa ku sugan qaciidun mid fadhiya. Saasaa loo soo qadaraya. Dhinaca midigta ah mid fadhiyaa jire, dhinaca bidixda ana mid fadhiya. Labadaa malag kolka ay kulmayaan ay wax ka qorayaan annaga yaa uga dhow. Marka macnuhu waxaa weeye xataa labada malag ee loo diray ee midna midigta uu ka fadhiya, midna bidixda uu fadhiya, wax kastoo kasoo baxaya qoraya, xataa kuwa annaga uga dhow, umana baahnin inuu Ilaahay malaa'igta u baahan yahay baad u malay inuu diro. Bini aadamku baa jid walba laga soo xidhayaa oo odhodyadan la daba dhigay, ha u malayni inuu Ilaahay wax ka qarsooni jiro. Maa yalfidu kuma hadlayo min qowlin hal eray kuma hadlayo ilaa ladayhi agtiisa waxaa ah raqiibun mid ilaalinaya catiidun oo xaadir ah. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay addoonkaas hal eray kasoo bixi maayo. Hadduu hadlo waxaa halkan fadhiya malag ilaalinaya oo xaadir oo kolle aan ka faaruqayo. Nin intii waxaasi la socdo oo sidaa isweerka looga hayo oo la ilaalin hayo, haddana wuxuu doono ku hadlo oo wuxuu doono samayn, soo cajab intee soo caqli darro laguma sifayn karo bini aadamka oo dhan in ilaa man casama rabbi, nin Ilaahay ilaaliyey mooye. Maa yalfidu kuma hadlayo min qowlin hal eray khayr iyo sharba ilaa ladayhi agtiisa waxaa ah raqiibun mid ilaalinayo catiidun xaadira. Wa jaa-ad waxaa timid sakratulmowti, geerida dhibaatadeedii baa timid, shidadeedii iyo adaygeedii, bilxaqi iyadoo ku maran, bilamri alxaqi bay la timid. Geeridiina way timid insaanka dabooleysay ee caqligiisa qaadaysay iyadoo xaq ku maran. Daalika kaana maa kii weeye kunta aad ahayd minhu isaga taxiidu mid ka cararoo ka weecweecdo, waa midkaad ka weecanaysay waxaan.
Midtan hadda timidee geeridii waa midaad ka weecweecanaysa. Soomaalida bini aadamku intuu ka weecweeco, hadda adoo halkaa maraya hadduu bajaaj saa kuu derder ado si deg deg aad uga weecan si aadan u dhimanin. Ruuxu meel kasta oo geeri ay kaga iman karto wuxuu isku day inuu ka weecdo. In yaroo dhagax haddii lagu soo tuuro sidaas u boodi oo uuna wax ku gaadhi buu isleh, weligii ha weecweecdo, kol baa la qaban doonaa. Markaasaa waxaa laleeyahay daalika maa kunta minhu taxiid, waxaad ka weecweecanaysay eed ka cararaysay eed islahayd una ku taabanin hadduu ku hayaa wey. Sakaraadkii baa marka hay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo Caaisha ay warinayso, markii geeridu ay dabooshay intuu biyo saa usoo qaado biyaha igu shuba lahaa dhididkaa yaa deedna aad yacnaha ugu badnaa oo dhididkii oo hadda sakaraadkii iyo kulaylkii ah iyo sidaa intuu wejiga uga masaxaa wuxuu lahaa subxaana Allah ina lilmowti la sakara, subxaana Allah ina lilmowti la sakara. Ilaah baa nasahani, geeridu sakaraadyo iyo shidooyin iyo dhibaatooyin bay leedahay buu lahaa. Wanufika waa la afuufay fi suuri, suurkiina waa la afuufay, suurkii bacdiga ee dadka lagu soo bixinayena waa la afuufay. Daalika kaasi maalinka la afuufayo yowmul waciidi, ballankii gaalada maalinkii loo goodinaye loo ballanqaaday in la cadaabi weye maalinkaa suurka la afuufay. Wajaa'ad waxaa timid kullu nafsin naf kasta macahaa xaal maceeda uu yahay saa'iqun mid kaxaynhaya iyo washahiidun mid xaadira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi naf walbana halkaasay soo xaadirtay. Markii suurkaa la afuufay naf walba maxsharkiibay timid iyadii oo uu la socdo mid kaxaynaya mid ku marakacaya. Laba malag baa la socdo, midna dabaduu ka wadaa, midna wuu ku marakacaya wuxuu soo geystay. Laqad kunta deedna fa yuqaalu waxaa loo odhan laqad kunta waxaad ahayd fii gaflatin mid halmaansan oo gaflo kaga sugan min haadaa maalinkan. Maalinkan waad iska gafla, adduunyada markaad joogtay waad gaflooneed oo waad halmaansanay. Fakashafnaa waan faydnay canka adi xaggaaga ghidaa'aka daboolkii iyo xijaabkii ku saaraabaan kaa faydnay. Fa basaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun mid fog oo meel dheer wax ka arki wey, yacni naafidun qawiyun. Adduunyada waxaan gaflaad kaga bal waxa dhacaya dhowr wixii oo dhan oo heda uu arko oo u muuqda yaa waxaa laleeyahay adduunyada waxan waad ka gaflooneed maalinkan, laakiin maanta daboolkii baan kaa qaadnay, wax walba waad arkaysaa, araggaaguna waa mid fulayo naafid ah oo wax walba maanta arkayo. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu kii la saaxiibsanaabaa wuxuu yidhi haadaakan maa ayiladii kii weeye ladaya agtayda catiidun mid xaadiran wey. Malagii baa deedna hadla. Marka wuxuu leeyahay aniga ilaahayow wixii aad ii wakaalatay ee reer bani aadam aad tiri waaka waan soo xaadiriyey, diiwaankii camalkiisuna waaka hala iga dhowro, saasuu leeyahay malagii. Wa qaala wuxuu yihi qariinuhu kii la saaxiibsanaa ee malagga ahaa haadaakani maa ayiladii kii weeye ladaya agtayda ahaaday catiidun waana mid xaadiro anu waan wadaa wixii la ii diray. Fa yuqaalu deedna waxaa loo odhan labadii malag alqiyaa ku tuura fii jahannama jahannamo dhexdeeda kula kafaarin mid kastoo gaalnimo badan oo caniidin madax adag. Intaad qabataan ma ku tuura gaal kastoo xaqa cinaaday oo madax adag jahannamo ku tuura, gaalkaasoo mannaacin mancin badan lilkhayri khayrka iyo maalkiisa wixii ku waajibayna diidid badnaa oo manciyey, muctadin oo xadgudbay oo mariibin xaqiina ka shakiyey, alladii gaalkaasoo jacala yeelay maca allaahi alla maciisa ilaahan ilaah oo aakhare kale, gaal noocaa ahaa oo ilaahay keyrkii la wadaajiyey oo waxdaaniyada ilaahay inkiray naarta qumaati ugu tuura. Fa alqiyaahu ku tuura filcadaabi shadiidi, cadaab daran oo aada loo kululiye ku tuura. Qaala wuxuu yidhi qariinuhu shaydaankii la saaxiibsanaana rabbanaa rabbiganow maa adqaytuhu anu maana hadlaynin. Kabtaasuu deedna shaydaan hadlay, ilaan isaga iyo wixii la saaxiibsanaa o dhan naarta ha lagu tuura li. Shaydaan baa isdifaaco wuxuu yihi rabbanaa rabbiganow maa adqaytuhu anu maana hadlaynin ninkan, walaakin kaana wuxuu ahaa fii dalaalin baadi mid ku sugan baciidin oo dheer, isagaa xaqa ka fogaa, isagaa gaalnimada doortay, waxaa weeye anigu ma aanan hadlaynin. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laa taqtasimuu ladaya, ani agtayda ha ku doodin, agtayda doodi ma taalo. Waqad qadamtu waxaan hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi goodigii baan idiin hormariyey, hore baan wax walba idinku sheegay, rusul baan idiin soo diray, aayadihii iyo rusushii mayna idan anficin. Marka waxaa weeye hadda agtayda doodi ma taalo. Maa yubadalu la bedeli maayo alqawlu hadalka ladaya ani agtayda, hadalka iyo xukumka iga dhacay ee gaalada inaan ciqaabaya ah tiina la bedeli maayo. Laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciina, sidii unbay u socon. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin dulmi mid loo nisbay lilcabiidi addoommaha u dulmiyo. Udkur sheeg nabiyow yowma maalinka taquulu ay odhan naquulu aanu odhanayno lijahannama naarta jahannama halimtala'ti ma buuxsantay.
Waxaad sheegtaa maalinta naarta jahannama dhihi doono ma buuxsantay? Waa lagu guri, waa lagu guri, markaasaa la odhan ma buuxsantay? Deedna fataquulu waxay odhan, wa taquulu waxay odhan, hal min masiidin, dheeraad ma lahaya? Ilaah wax dheeraada ma lahaya oo la igu sii daro? Bal fiirsaad meeshu maxaad malayntahay leegtahay? Waxaad aragtay gaal iyo jin iyo waxaad aragtay Yajuuj iyo Majuuj intii lagu guray, haddana afka un kala hays, hal min masiidin, ilaahu dheeraad ma lahaya? Saasay leedahay. Sada loogu ganahayo ilaa marka dambe baa la yidhi Rabbulciza uu u tajaliyo oo ay ku tidhaahdo yanzawi bacduhaa ilaa bacdin, barhkeedba barhka kale u dumay markuu Ilaahay u tajaliyo. Markaase qad qad ilaah igu filan, intii horaa igu filan bay odhanaysaa kolkaa tan. Wa uslifat iljannatu, jannadiina waa la dhoweeyey, lilmuttaqiina loo dhoweeyey, hayra baciidin, mid fog heyrkeed xaalay tahay. Jannadiina waxaa loo soo dhoweeyey dadkii muttaqiinta ahaa, meel ay ka arkahayaan yaa iyagana loo soo jirsiiyey. Deedna yuqaalu lahum, waxaa loo odhan, haadaakani maa tuucaduuna, wixii la idiin ballanqaaday la idiin yaboohay weeye. Likulli awaabin, mid kasta oo noqosho badan oo Ilaahay u noqosho badnaa, xafiidin oo ilaalin badan ballanka Ilahay, amarka Ilahay inuu ilaaliyo. Iyagana waxaa laleeyahay mu'miniintii, wuxuu Ilaahay idiin ballanqaaday, nin kasta oo toobadkeen badnaa oo Ilaahay u noqdo, amarka Ilaahay ilaaliyey, waata waa jannadii. Waa kee ninkaasi? Man ninka weeye khashya raxmaana, Allaha raxmaana ka baqay, bilgeybi, maqnaansho isagoo ku maran, isagoon arkaynin weeye, duuna an yaraahu, rabbigii isagoon arkaynin ninka ka baqay weeyaan. Wa jaa'a la yimid biqalbin, qalbi oo muniibin, qalbi noqosho badanoo taa'ib oo khaashica ninka la yimid wey. Yuqaalu lahu, marka waxaa loo odhan, udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin, nabadgeliye idinkoo ku maran. Daalika kani yowmu lkhuluudi, waaridda maalinkeedii weeye. Waa maalinkaad jannada ku waari lahaydeen, kuwaa kalena cadaab bay ku waaree. Gala baa la odhan idinkoo ka nabad gasheen cadaab iyo murug iyo wax kastoo calwis ah. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu jannaha maa yashaa'uuna, waxay doonaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, wax alle waxay ishtihayaan baa u sugan. Waladayna, agtanadana waxaa ah masiidun, weliba dheeraad, wax kaloo dheeraada waxa kasii weyna wuu jiraa. Waa annadaru ilaa wajhi illah, Ilaahay wejigiisa oo la fiiriyo. Wa kam, wax fara badan yaan ahlaknaa halaagnay qablahum, iyaga hortood, min qarnin, qarniya. Ilaahay wuxuu uhi wax fara badan baan kufaaru Maka ummado hore halaagnay, ummadahaasoo hum iyagu ashaddu ka daran minhum kuwan kalaata badshan, xagga awoodda iyo qabashada. Ummado badan oo kuwan ka awood badnaa oo ka tiro badnaa yaanu horay u rognay. Fanaqabuu, way socdeenoo way dilaaciyeen, fil bilaadi, magaalooyinka dhexdooda, hal min maxiisin, qaa'iliina iyagoo leh hal min maxiisin, meel loo fakada ma jirta. Kolkaanu halaagaynayn rogaynay, naqabuu ay saaruu fil bilaadi wa dawafuu fiiha wa jaaluu fii aqdaariha, dhulkay saa ugu yaaceen markii la halaagaya carar, iyagoo leh meel loo carara ma jirtaa, meel loo fakadana ma jirto. Ina fii dalika, kaa dhexdiisa waxaa ku sugan, ummadaha horey la halaagay waxaa ku dhex sugan qisadooda, ladikraa, waanaa ku sugan. Waa wax lagu cibro qaato oo lagu waano qaato. Yaase waano qaadan oy u sugan tahay? Liman shaksiga kaana uu u sugnaaday lahu isaga qalbun, ruuxa qalbi uu u sugnaaday wey iyo caqli uu fikirayo, aw alqaa ama tuuray asamca maqalka, walxaal huwa isagu shahiidun uu xaadiriyo qalbigiisa uu joogo. Ruuxa caqli le maqalkana tuuray ee dhegaystay isagoo qalbigiisu weliba xaadir ah, ruuxaa weeye ruuxa waano qaadanay. Walaqad khalaqnaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf, allahu aclamu bimuraadihi bihi. Waalqur'aani, qur'aankan ku dhaartay, almajiidi ee sharafta badnaaye. Latubcahunna, waa la idin soo bixin weeye, bacda almowti, geeri dabadeed. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, midiga oo minhum iyaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaakani shay-un, shay weeye, cajiibun oo yaab leh. Aidaa mutnaa, markaan dhimanno, wa kunnaa aan ahaana turaaban, carro, miyaa nala soo celin? Daalika kaasi rajcun, soo celin weeye, baciidun oo fog. Qad calimnaa, waan ognahay buu Rabbi yidhi, maa tanqusu lardu, arladu waxay ka nuqsaaminaysa, minhum iyaga xaggooda, jidharhkooda ee arladu ay cuntay. Wa cindanaa, agtanadana waxaa ah kitaabun, kitaabo, xafiidun ilaalinaya. Bal kadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markuu u yimid. Fahum iyagu fii amrin, arrin dhexdii bay ku sugan yihiin, mariijin oo isdhexyaaca. Afalam yanduruu, miyayna fiirini, ila samaa'i, samada, fawqahum xaalay tahay mid ka sarrayso korkooda, kayfa sida banaynaaha aanu dhisnay aanu sarraysiinay, wawazayannaaha aanu qurxinay, walxaal maa lahaa uuna u sugnaanin min furuujin, wax dildilaaca samada.
Walarda ardadana madadnaaha waan fidinay, wa alqaynaa waxaan ku tuuray fiihaa ardadaa dhexdeeda rawaasiya buuranagi, wa ambatnaa waxaan dhalinay fiihaa ardada dhexdeeda min kulli zawjin sinfi kasta oo bahiijin qurux badan. Facalnaa daalika arrinkaa waan fallay tabsiratan aragsiin daraaddeediyo wadikraa waana darteed likulli cabdin addoon kasta lawaanin oo muniibin alla u noqonaya. Wanazalnaa waan dejinay min asamaa'i samada xaggeedana maaan biyaan ka dejinay mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa waxaan kusoo bixinay bihi maagaas jannaatin beera iyo waxabal xasiidi xubuubtii la goosanayay. Wanakla wa akhrajnaa waxaan soo saaray annakla geedtimireeda baasiqaatin xaalay tahay mid dheer dheer. Lahaa waxaa u sugnaaday geedda dalcun midho oo nadiidun iskor saarsaara. Risqan arsuqi daraaddeed baanu u soo saaray nabaadka lilcibaadi addoommaha aanu arsuqayno. Wa axyaynaa waxaan ku noolaynay bihi bilmaa'i biyaha baldatan magaalo oo meytan ingegay. Kadalika sidaa unbuu ahaaday alkhuruuju soo bixintuna. Kadabad waxaa beeniyey qablahum kufaaru Maka hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Wa asxaabu kadabad waxaa beeniyey qablahum iyagoo hortood qowmu Nuuxin iyo wa asxaabu rasi ceelka asxaabtiisii iyo wa Thamuudu ree Thamuud iyo wa Caadun ree Caad iyo wa Fircawnu Fircoon iyo wa ikhwaanu Luudin Luud walaalihii qoomkii loo diray weeye iyo wa asxaabu laykati xidhka asxaabtiisii iyo wa qowmu Tubacin Tubac qoomkiisii. Dadkaasoo dhan baa beeniyey. Kullun mid kastoo ummadaa ka midi kadaba rusula rusushiibuu beeniyey. Faxaqa deedna waxaa sugnaaday oo waajibay waciidii ani goodigaygii. Afa cayinaa miyaan ka noogno oon ka cajisno oon kari weynay bilkhalqi lawali abuurkii hore? Waa maye, bal hum iyagu fii labsin shaki bay kaga sugan yihiin min khalqin abuur oo jadiidin cusub. Walaqad khalaqna alinsaana insaanka waan abuuray. Wanaclamu waxaan ognahay maa tuwaswisu bihi waxay ugu sheekaynaysa nafsuhu naftiisu. Wanaxnu annaga aqrabu uga dhow ilayhi insaanka min xablilwariid xididka xablilwariid layidhah. Id waqti baanu dhownahay yatalaqaa ay kulmayaan almutalaqiyaani labadii malag ee kulmayey canilyamiini midigta qaciidun mid fadhiya ayaa ku sugan, wa cani shimaali bidixdana waxaa ku sugan qaciidun mid fadhiya. Maa yalfidu kuma hadlaya addoonkani min qowlin hadal ilaa ladeeya agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid ilaalin oo catiidun xaadira. Wajaa'ad waxaa timi sakratulmowti geerida shidadeedii adaygeedii baa yimid bilxaqi bilamri lxaqi arrin xaqa ayay la timid. Daalika kaasi maakii weeye kunta aad ahayd minhu xaggiisa taxiidu midka ka carara. Wanufika fi suuri suurkana waa la afuufay. Daalika kaasi yowmulwaciidi goodiga maalinkiisii weeye. Wajaa'ad waxaa timid kullu nafsin naf kasta macahaa xaal maceeda uu yahay saa'iqun mid kaxaynhaya iyo washahiidun mid ku marakacay. Fa yuqaalu lahum deedna waxaa loo odhan laqad kunta waxaad ahayd fii gaflatin halmaan mid kaga sugan min haadaa maalinkan. Fakashafnaa waan faydnay canka adi xaggaaga khidaa'aka daboolkii ayaan kaa qaadnay. Fabasaruka araggaagu alyawma maanta xadiidun mid dheer oo fulayo wax walba arki wey. Wa qaala wuxuu yidhi qariinuhu qariinkii malaggii la socday baa wuxuu yidhi haadaa kani maa ay ladii kii weeye ladaya agtayda aaday catiidun waana mid xaadira. Deedna fa yuqaalu waxaa loo odhan labadii malag alqiyaa ku tuura fii jahannama naarta jahannama dhexdeeda kulla kafaarin mid kastoo gaalnimo badan oo caniidin madax adag mannaacin manci badan lilkhayri khayrka muctadin oo xadgudbay oo muriibin shaki. Alladii gaalkaasoo jacala yeelay maca Allaahi alla maciisa ilaahan ilaah oo aakhara kale. Fa alqiyaahu ku tuura filcadaabi shadiidi cadaabka daran dhexdiisa. Qaala qariinuhu saaxiibkiisii shaydaanka ah wuxuu yidhi rabbanaa rabbiganow ma adqaytu anu maana hadlaynin walaakin kaana wuxuu ahaa fii dalaalin baadi mid ku sugan baciidin oo fog. Qaala tacaalaa rabbi wuxuu yidhi laa takhtasimuu hadoodina ladaya ani agtayda waqad qadamtu waan hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi goodigii baan idin hormariyey. Maa yubadalu lamana doorinayo lama bedelayo alqowlu hadalka ladaya ani agtayda waa hadalkii hore la amla'ana jahannama aha. Wamaa ana aniguna ma ihi bidallaamin dulmi mid loo nisbayn lilcabiidi addoommaha u dulmiyo. Udkur sheeg yowma maalinka naquulu aanu odhanayna lijahannama aanu odhanayna hal imtala'ti maad buuxsantay wa taquulu ay odhanaysa hal min masiidin dheeraad ma jira. Wa uslifat iljannatu jannadiina waa la dhoweeyey lilmuttaqiina loo dhoweeyey hayra baciidin mid dheer keyrkeed xaalay tahay uun fogeyn makaan aan fogeyn baa loo soo joojiyey si ay u arkaan. Haadaakani yuqaalu lahum deedna waxaa loo odhan haadaakani maa tuucaduuna wixii laydin yaboohayey weeye likulli awaabin mid kastoo noqosho badan loo yaboohayay xafiidin oo ilaaliya amarka Ilaahay. Man khashiya man ninkii weeye khashiya ka baqay arraxmaana Allah araxmaana ka cabsaday bilgeybi maqnaansho xaaluu ku sugan yahay uuna arkaynin oo wajaa'a la yimid biqalbin qalbi oo muniibin noqonayo alla u noqday. Udkhuluuhaa gala baa laleeyahay jannada bisalaamin nabadgeliye badbaado idinkoo ku maran. Daalika kaasi yowmulkhuluudi waaridda maalinkeedii wey. Lahum iyaga waxaa u sugnaaday maa yashaauuna waxay doonaan fiihaa jannada dhexdeeda.
Waladaynaa agtanadana waxaa ahaaday masiidun, ziyaado iyo dheeraad, waa wejiga Ilaahay oo la fiiriye. Wakam wax fara badan baan ahlagnaa halaagnay qablahum iyagu hortood min qarnin qarniyaal oo hum iyagu qarnigaasi ashaddu ka daran minhum kufaaru Maka batshan xagga qabashadii awoodda. Fanaqabuu way dilaaciyeen, way socdeen weeye, filbilaadi magaalooyinka dhexdooda, hal min maxiisin meel loo cararay iyo meel halaagan iyo geerida looga caray ma jirtaa iyagoo raadi. Ina fii daalika kaa dhexdiisa waxaa ku sugan halaaga ummadaha la halaagay ladikraa waana ayaa ugu sugan liman shaksi kaana uu u sugnaaday lahu isaga qalbun caqli aw alqaa wa alqaa tuuray asamca maqalka walxaal huwa isagu shahiidun mid qalbigiisu xaadir yahay u yahay. Allah subxana wataala.